MQ-9 waa diyaarad daroon ah oo noqotay tan ugu awoodda badan uguna saamaynta badan militari ahaan marka loo eego taariikhda casriga ah. Waxaa soo saaray Maraykanka, waxaana loo adeegsaday howlgallo waaweyn oo sirdoon iyo duqaymo bartilmaameed ah oo caan noqday. Sumcaddeeda ugu weyn daroontan waxay ka dhalatay howlgal si weyn u gilgilay caalamka, kaas oo lagu dilay hogaamiyayaal militari oo aad u awood badnaa. Diyaaraddan MQ-9 waa daroon casri ah oo awood u leh duulimaad waqti dheer ah inay hawada ku jirto, haleelidda bartilmaameedyo halis ah iyo fulinta duqeymo sax ah. Waxaa inta badan lagu sifeeyaa inay tahay hubka ugu halista badan ee aan duuliye lahayn, maadaama ay isku darsatay aragti fog, xog sirdoon iyo awood weerar oo halis badan. Weerarkii ugu caansanaa ee MQ-9 ay fulisay waxay ahayd dilkii Qaasim Suleymaani 2020-kii oo ay ka fulisay garoonka diyaaradaha Baqdaad ee Ciraaq Janaayo 2020-kii. Weerarkan waxaa fuliyey MQ-9, wuxuuna noqday mid ka mid ah howlgalladii daroon ee ugu caansanaa uguna muranka badnaa taariikhda. Qaasim Suleymaani wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ciidanka Qudus ee Iiraan, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu awoodda badan Bariga Dhexe dhanka milatariga iyo saameynta siyaasadeed. Sidoo kale duqeymihii ay fulisay waxaa ka mid ahaa duqayntii lagu dilay Abumahdi Almuhandis, horjooga sare oo ka tirsanaa maleeshiyaad awood badan oo ka dhisnaa Ciraaq, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee daroon si toos ah loogu dilo hogaamiye heer caalami ah oo dowlad kale ka tirsan, waxayna kicisay xiisad militari oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, waxayna beddeshay fahamka dunida awoodda darooniska. Weerarkaasi wuxuu sababay caro caalami ah, dood sharci iyo cabsi laga qabo dagaal toos ah oo ka dhaca Bariga Dhexe. Dalal badan ayaa dib u eegay istiraatiijiyadooda amni, iyagoo ka baqay in hogaamiyeyaashooda lagu beegsado darooniskan halista badan ee looga kaaftoomay in ciidamo badan loo diro hogaamiyihii la rabo in la dilo. MQ-9 waxay si buuxda u muujisay inay tahay hub istiraatiiji ah oo la isku cabsi geliyo. Howlgallada loo diray iyo dalalka ay ka fulisay waxaa ka mid ah Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Soomaaliya iyo Afrika qaybo ka mid ah. MQ-9 waxaa lagu beegsaday hogaamiyaal Alqaacide ah, horjoogayaal Daacish ah iyo saraakiil militari oo kooxo hubaysan hogaaminaya. Weeraradan intooda badan waxay ahaayeen kuwo si qarsoodi ah loo fuliyey, balse saameyn weyn ku yeeshay dunida, caalamkana baqdin weyn ku abuurtay. Isticmaalka MQ-9 wuxuu sababay su'aalo waaweyn in la iska weydiiyo oo ah: ma noqon doonaan daroonisku hubka ugu muhiimsan mustaqbalka? Khubaro badan ayaa aaminsan in dunidu gashay xilli cusub oo dagaal, halkaas oo go'aamada waaweyn laga fulin karo hal gujis oo meel fog laga riixo. MQ-9 ma aha oo kaliya daroon, waa astaan muujinaysa awoodda tiknoolajiyadda dagaalka casriga ah. Weerarkii lagu dilay Qaasim Suleymaani wuxuu noqday mid si cad u muujiyey in hogaamiye kasta meel kasta uu joogo uu bartilmaameed noqon karo. Taasi waa sababta MQ-9 loogu tixgeliyo daroonta ugu khatarta badan adduunka. Fadlan saaxiib, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid.